War degdega oo laga helaya maamulka Khaatumo, ciidamadii ugu badnaa iyo talisiyada dhammaan ciidamada jiidaha maamulka Khaatumo heegan buuxa la geliyey iyo jiidaha Ceergabo ilaa iyo qaybo ka mid ah jiidaha hore ee difaaca ciidamada maamulka Khaatumo ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo heegankii ugu xoogganaa la geliyey. Kumanaan ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo adkeynaya dhammaan jiidaha xuduudaha maamulka Khaatumo iyo go'aanada amara culus oo heegan buuxa lagu geliyey deegaanadii ugu badnaa ee ciidamada maamulka Khaatumo oo si weyn xilligan u bilaabay howlgallo amni xaqiijina iyo adkeynta jiidaha deegaanadii ugu badnaa. Tallaabooyin ciidan, amaro ee heegan saraa iyo go'aano culus oo looga dhawaaqay deegaanada jiidaha xuduudaha maamulka Khaatumo. Xogo laga helayo Somaliland oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ka samaysay duleedka bari ee deegaanka Ooga kaga beegan ilaa iyo aagaga duleedka deegaanka Bohola iyo qaybo ka mid ah jiidaha koonfureed ee xuduudaha maamulka Khaatumo iyo Somaliland ee gobolka Sanaaga. Xilli dhaqdhaqaaqyadan ciidan xogo laga helayo hoggaanka maamulkaasi ee Cirro uu qorsheynayo inuu ku damiyo xasarada gudaha magaalada Burco ee maamulka Somaliland ka jira in xaalad dagaal uu uga abuuro jiidaha deegaano ka mid ah xuduudda Khaatumo iyo Somaliland. Dhammaan ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo ee gaaray jiidaha deegaano kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyada heeganka buuxa ee xilligan ee jiidaha qaar ee Ceergabo ilaa iyo qaybo ka mid ah jiidaha hore ee difaaca ilaa iyo gobolka Cayn. Tallaabadan ciidan ee heeganka sare ah iyo amni xaqiijin ka soconaya dhammaan dhaqdhaqaaqyada jiidaha ciidamada maamulka Khaatumo, go'aano culus oo si weyn loogu qaaday jiidaha hore ee xilligan heeganka buuxa oo lagu tilmaamay mid lagu adkeynaya amniga guud iyo dhaqdhaqaaqyada jiidaha xuduudaha difaaca ee ciidamada maamulka Khaatumo. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda jiidaha kala duwan, amarada heeganka buuxa ee xilligan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee Somaliland ee ka bilowday halkaasi, diyaargarowga ciidan ee ka hortegidda dhaqdhaqaaqyadan abaabulada kala duwan iyo xaaladda xilligan ee jiidaha deegaano kala duwan, xogihii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabona sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawada haddii taa markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. War degdega oo laga helaya dhammaan jiidaha hore ee ciidamada maamulka Khaatumo ayaa si weyn galabta ilaa iyo caawa heegankii ugu xoogganaa loo geliyey dhammaan jiidaha Ceergaabo ilaa iyo xeryaha kala duwan ee difaaca hore ee gobolada Sool iyo Cayn ilaa qaybo ka mid ah gobolka Sanaaga. Wararka ayaa tilmaamayay in heegankan buuxa iyo sidoo kale la socodka dhaqdhaqaaqyo walba ee jiidaha xuduudaha maamulka Khaatumo si weyn loo faray go'aanadii ugu xoogganaa iyo mara xooggan oo si degdeg ah u gaaray jiidaha deegaano kala duwan sida xoguhu ay tilmaamayaan. Xogahan iyo warkan laga helaya dhanka iyo jiidaha ciidamada maamulka Khaatumo ayaa ku soo aadaya xilli sidoo kale ee saacadihii iyo maalmihii ugu dambeeyey maamulka Khaatumo uu soo bandhigayey ciidamo horleh oo tababaro kala duwan ee loo soo xiray iyo sidoo kale gaadiid dagaal ee ku biiraya ciidamada jiidaha kala duwan ee maamulka Khaatumo iyo talisyada qaar ah. Haddana xogaha ayaa tilmaamaya in dhammaan jiidaha ciidamada maamulka Khaatumo ee Ceergaabo ilaa iyo qaybo ka mid ah difaaca xiriirsan ee ilaa iyo gobolka Cayn si weyn halkaasi howlgallo iyo sidoo kale heegan sare si weyn loogu dhawaaqay. Hoggaanka ciidamada kala duwan ee talisyada ciidamada maamulka Khaatumo ee si weyn loo amray in dhammaan dhulka iyo xuduudaha deegaanada maamulka Khaatumo si weyn loo adkeeyo sida xogihii ugu dambeeyey tilmaamayaan. Heegankan sare iyo sidoo kale howlgallada amni xaqiijinta ayaa ka bilowday qaybo ka mid ah dhanka iyo jiidaha magaalada Ceergaabo ilaa iyo dhanka iyo qaybo ka mid ah difaaca hore ee ciidamada maamulka Khaatumo sida xogihii ugu dambeeyey tilmaamayaan. Kumanaan ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo ee lagu tilmaamay kuwo xilligan si weyn u qaadanaya amarada heeganka sare iyo adkeynta amni xaqiijinta ee jiidaha xuduudaha maamulka Khaatumo ayaa gaaray deegaana saldhigyaha iyo xeryaha hore ee difaaca ciidamada maamulka Khaatumo ee xilligan halkaasi si weyn dhaqdhaqaaqyada amni xaqiijinta uga wada jiidaha deegaano kala duwan. Tallaabooyinkan ciidan iyo amaradan heeganka sare ah ee go'aanada ugu sareeya xilligan ee ciidamada maamulka Khaatumo ayaa si weyn ugu soo aadaya xilli dhammaan deegaanada jiidaha xilligan ay ka soconayaan go'aanada xooggan ee ciidamada ku xaqiijinayaan amniga guud iyo dhaqdhaqaaqyada dhinaca iyo maamulka Somaliland ka soconaya, iyada oo deegaanada qaar Somaliland dhankeeda ay soo dhoobtay ciidamo kala duwan sida xoguhu ay tilmaamayaan, iyada oo aana xogta rasmiga la ogeyn xilli Somaliland dhankeeda Ay ku tilmaamaysa dhaqdhaqaaqyada halkaasi kuwa ay markaasi ku ilaalinaysa amniga iyo u dabaaldegidda sanad guurada maamulkaasi. Balse hoggaanka sare ee ciidamada maamulka Khaatumo ayaa gebi ahaanba heegankani si weyn loogu amray xaqiijinta amniga guud ee xuduudaha maamulka Khaatumo iyo la socodka dhaqdhaqaaqyada dhinaca iyo maamulka Somaliland ciidan ee xilligan ka samaynayso deegaanada qaar. Sidoo kale tallaabooyinka ciidan iyo amarada heegan ee sare ee ciidamada maamulka Khaatumo iyo go'aanada kala duwan ee ciidan ayaa ku soo aadaya kadib xogo laga helayo Somaliland oo dhankeeda maalmihii iyo saacadihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ciidan ka samaysay dhanka iyo duleedka deegaanka oo gaar ahaan meel oo kaga beegan dhanka iyo waqooyi bari ee dhanka iyo deegaanka ooga, si gaara dhanka iyo aagaga deegaanka Bohol oo halkaasi ee toddobaadyo ka hor dagaalo qarar ay ku dhex mareen ciidamada maamulka Khaatumo iyo kuwa ee ka mid ah ciidamada maamulka Somaliland. Dagaal markii hore ku bilowday dhaqdhaqaaq ay ciidamo ka mid ah maamulka Somaliland ay ku soo qaadeen dad deegaanka xoolo-dhaqatada ay ka soo jeeday dhanka iyo maamulka Khaatumo. Mar kale waxaa halkaasi dhaqdhaqaaqyo ciidan ka waday saacadihii ugu dambeeyey ciidamo ka mid ah maamulka Somaliland oo dhankaasi dhaqdhaqaaqyadani ee ka sameeyey. Sidoo kale dhanka iyo jiidaha xuduudaha maamulka Khaatumo iyo Somaliland ee qaybo ka mid ah deegaanada koonfurta ee gobolka Sanaag ku beegan, sidoo kale Somaliland ayaa ciidamo halkaasi geysay iyagoo dhaqdhaqaaqyo halkaasi ka sameeyey. Sidoo kale ciidamada maamulka Khaatumo ayaa si weyn u gaaray aagaga deegaanadaasi ka agdhow iyo sidoo kale deegaanada xuduudda ee Khaatumo iyo Somaliland ee ku teedsan dhanka iyo gobollada ee Sool iyo Sanaag deegaano ka mid ah, sida xogihii ugu dambeeyey tilmaamayaan. Xogo kale oo laga helaya dhanka iyo maamulka Somaliland ayaa tilmaamaya in hoggaanka maamulkaasi ee Ciro oo xilligani la kulmaya dhaleecayn xooggan iyo xasarado siyaasadeed oo si weyn ugu kacsan arrimaha maxaabiista ayaa si weyn markani qorsheynaya tallaabooyin dagaal oo uu doonaya markan hoggaanka maamulkaasi in loo weeciyo xaalad dagaal oo laga abuurayo dhanka iyo jiidaha xuduudaha Khaatumo iyo Somaliland, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Qorshahan ayaa dhowr jeer horay uga dhacay deegaanada qaar, sida xoguhu ay tilmaamayaan, iyadoo ay soo noqdeen. Waxaana ka mid ahaa dagaal ka dhacay duleedka deegaanka Boqorkeyn, gaar ahaan dagaalkii ugu dambeeyey oo ahaa dagaal ee siyaasadeed, si gaarana ahaa dagaal qorshaysan. Si la mid ah waxa ee xaalad dagaal oo sidoo kale dhanka iyo maamulka Somaliland ay abuurtay dhowr jeer horay uga dhaceen deegaanada qaar ee dhanka iyo xuduudaha maamulka Khaatumo. Heeganka sare ee ciidamada kala duwan ee maamulka Khaatumo iyo amarada hoggaanka sare ayaa si weyn uga soo aadaya dhammaan dhaqdhaqaaqyada ka jira jiidaha kala duwan iyo sidoo kale abaabulada ciidan ee ka soconaya deegaanada halkaasi, go'aanada xooggan iyo sidoo kale tallaabooyinka ciidan ee dhaqdhaqaaqyada ee xilligan si weyn halkaasi loogu qaadiyo. Waxaa gebi ahaanba jiidaha xuduudaha maamulka Khaatumo ee dhanka iyo gobolka Sanaag aagaga magaalada Ceerigaabo ilaa iyo dhammaan talisyada difaaca xiriirsan ilaa iyo gobolka Cayn si weyn ugu sugan kumanaan ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo, iyadoo ciidamada halkaasi ee si weyn loo faray markan heegan gebi ahaanba lagu ilaalinayo dhammaan xuduudaha deegaanada halkaasi iyo dhaqdhaqaaqyada jiidaha deegaano kala duwan. Sidoo kale xogaha ayaa sidoo kale ee markaasi tilmaamaya in gebi ahaanba hoggaanka ciidamada difaaca maamulka Khaatumo sidoo kale gebi ahaanba markani uu ka ilaalinaya dhammaan jiidaha kala duwan ee halkaasi in dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale ee fantasiyaha maamulka Somaliland qaar ka mid ah xilligan uu qorsheynaya deegaanada qaar ah in halkaasi ay saameyn ku yeelato, sidoo kalena halkaasi ay abuuri karaan xaalado dagaal, sida xogihii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Maamulka Khaatumo ayaana gebi ahaanba deegaanada xuduudaha ee maamulka Khaatumo iyo Somaliland ee xilligan si weyn u adkeeyey amniga guud iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka jira jiidaha deegaanada xuduudda qaar ee halkaasi ee si weyn uga soconaya. Waa amaradii ugu sarreeyay ee hoggaan iyo sidoo kale gebi ahaanba isku xirka guud ee xaqiijinta amniga ee jiidaha difaaca hore ee maamulka Khaatumo oo si weyn tallaabooyinkani loogu qaaday galabta ilaa caawa, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan ee ka imaanaya dhanka iyo jiidaha hore ee maamulka Khaatumo iyo dhaqdhaqaaqyada dhinaca iyo maamulka Somaliland ka jira jiidaha deegaanada kala duwan ee xilligan si weyn halkaasi ee uga soconaya. Waxaa gebi ahaanba Bilihii ugu dambeeyey degganayd xaaladda dagaal iyo sidoo kale xiisadaha dib u soo noqday marka laga reebo dagaallo kooban oo intaa badan ee ka dhacayay dhanka iyo qaybo ka mid a gobolka Sanaaga, gaar ahaana aagaga magaalada Ceerigaabo, iyo sidoo kale dagaallo kooban oo u dhexeeyey dhanka iyo dadka deegaanka xoolodhaqatada ee maamulka Khaatumo iyo ciidamo ka mid a maamulka ee Somaliland oo halkaasi dhowr jeer ay dagaallo dib ugu soo noqdeen. Gebi ahaanba tallaabadan heeganka sare ee ciidamada maamulka Khaatumo iyo sidoo kale go'aanada xooggan ee jidaha difaaca ayaa noqonaya amaradii ugu xoogganaa ee si deg dega loogu qaado gebi ahaanba aagaga deegaano ee difaaca xuduudaha maamulka Khaatumo, iyada oo saraakiisha ciidamada, gaadiidka, howlgallada iyo dhaqdhaqaaqyada ka jira dhammaan jiidaha deegaanadaasi ay tilmaamayaan heeganka sare iyo go'aanka xooggan ee si weyn halkaasi ay ugu qaadayaan ciidamada kala duwana ee saacadihii ee ugu dambeeyey si weyn halkaasi ugu qaaday.